Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi, wasiirka warfaafinta dalka oo ka qayb galay furitaanka bandhiga bugaagta Jabuuti, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in $150 laga qaado diiwaangelinta bajaajleyda. Akhbaaraadka dibadda aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah daadgureynta dadka ajaaniibta ah oo ka socoto dalka Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi oo booqasho ku jooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kula qaatay kulan wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi oo booqasho ku jooga Soomaaliya. Wasiirka ayaa soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ka wado madaxweynaha dalkiisa, iyadoo dhowaan dowladda Burundi ay hoosta ka xariiqday muhiimadda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka iyo adduunka. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dalkiisa ay ku bogaadinayaan guulaha degdega ah ee dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka lagula jiro argagixisada, isagoo sheegay in dalkiisa ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlay wasiirka xoojinta xiriirka labada dal, waxuuna xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay soo dhaweynayaan booqashada, taa oo ka turjumaysa horsocodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo kabashada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka bandhiga bugaagta Jabuuti. Warkani waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Shaahow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta magaalada Jabuuti si rasmi ah uga daafuray bandhiga bugaagta Jabuuti ee sanadkan 2023-ka, iyadoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu martiqaaday ka qaybgalka munaasabadan. Bandhiga bugaagta ee Jabuuti ayaa sidoo kale loogu beegay maalinta bugaagta iyo xuquuqda daabacaadda ama waxqorista adduunka, oo ah maalin ay hay-adda Qaramada Midoobay markaasi u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO u asteysay laga soo bilaabo sanadii 1995-tii si loogu dabaaldego ka faa'iidaysiga akhriska iyo bugaagta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac oo madaxweynaha kala qaybgalay furitaanka bandhigan ayaa ugu horeyntii hambalyo markaasi u diray dalka aynu walaalaha nahay iyo dariska aynu nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ay u garteen muhiimadda qiimaha waxbarashada, xuquuqda daabacaadda, cilmiga baarista iyo aqoonta ay u leeyihiin horumarinta bulshada, iyadoo aanay markaasi ku koobnayn Jabuuti oo keliya ay balse tahay aalad markaasi ay adeegsan karaan dhammaan dadyooga ku dhaqan Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Halku-dhigga sanadkani ee buugaagta ee bandhigga buugaagta ee Jabuuti ayaa ah "Buugga waa tilmaan midnimo iyo tabinta cilmiga, nabadda iyo wada noolaanshaha Geeska Afrika." Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Daawud Aweys uu sheegay in halkudhigani uu tilmaamayo baaqa ku aadan iskaashiga iyo wada shaqeynta dhabta ah ee ka dhexeysa wadamada Geeska Afrika ee markaasi ku salaysan aqoon wadaagga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in $150 lagu diiwaangelinayo bajaajleyda, xilli maamulka gobolka Banaadir uu go-aan kasoo saaray in laba qayb loo kala qaybiyo bajaajleyda oo ay maalin dhaaf u shaqeeyaan.
Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, annagoo ka duulayno go'aankii golaha wasiirada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa. Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay u bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badan oo la sheeg sheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. $150-kii beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose ay u xil saarta, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in lasii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin. Inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana, hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato insha Allahu.
Dalalka ay ciidamada ka joogaan dalkeena ayaa kulan ay kaga arrinsanayaan la dagaalanka khawaarijta sidii looga xoreyn lahaa Soomaaliya ku yeeshay dalka Uganda. Yuusuf Maxamed ayaa warkaan soo diray.
Shirkan ayaa horudhac u ah shir madaxeedka maalmaha soo socda ka furmi doona dalkan Uganda, kaasi oo lagu wado inay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha dhammaan wadamada ciidamada ka jooga dalkeena Soomaaliya ee ka tirsan ATMIS. Dalalkaasi oo kale ah Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Burundi iyo madaxda dalkeena Soomaaliya. Shirka maanta furmay ayaa lagu dooday sida ciidamada ATMIS ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalada lagu jiro khawaarijta oo lagu wado in dhowaan guud ahaan laga xoreeyo khawaarijta meelaha ay ku sugan yihiin. Shirka ayaa sidoo kale warbixin loogu dhageystay dhammaan wafuudda ciidamada dalkeena Soomaaliya ka joogaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay ayaa dhammaan sheegay in dalkeena Soomaaliya uu ku tallaabsaday horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya, sida guulaha ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ka xoreeyeen deegaano badan oo ay hore khawaariijta u haysteen. Wafdiga Soomaaliya ayaa dhankiisa shirka warbixin ka siiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga iyo jabka soo gaaray khawaarijta. Sidoo kalena waxay ka hadleen fulinta qorshaha xasilinta dalka oo haddaba socda, kaasi oo ugu dambeyn amniga dalka lagu wareejin doono ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu codsaday dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni in shirka arrimaha ATMIS loogu hadlayo martigeliyo, midaasi oo dhankiisa aqbalay madaxweynaha dalka Uganda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kampala.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay haweeneydii dhowaan afar mataano ah ku dhashay cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Siday tafaasiisha warkan inoogu hayso waryaheena Sucaad Cabdilcasiis.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ugu deeqday hooye Maryan Maxamed Xasan lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo dhowaan ku dhashay afar gabdhood oo mataanaha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kale ah Sahra Maxamed Axmed, agaasimaha SWDC, Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, iyo guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Jamiile Ciise Maxamed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee Hormuud Salaam Foundation. Hooye Maryan oo ah qof danyar ah oo ku noolayd baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa la dejiyey si kumeel gaar ah xarunta SWDC ee degmada Dharkenley. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maryan Taqal oo kamid a mas-uuliyiinta SWDC, waxayna soo dhaweysay mas-uuliyiintii iyo madaxdii goobta joogtay.
Maanta oo ay tahay 24-kii Abriil, waxaa xarunta SWDC ee adeegsan noogu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa kaloo la socda agaasimihii isbitaal Banaadir, waxaa la socda mas-uuliyiintii Hormuud ka socotay, madaxdii SWDC. Intaba waxaa loo kulansan yahay sidii ama loo kaalmayn lahaa ama looga warqabi lahaa. Dareenkeeda ayaa keenay.
Hormuud Salaam Foundation inay soo booqato, iyada oo ku caanbaxday khayrka iyo sadaqada iyo ka warqabka ummadda dhibaataysan ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xesi, oo guddoonsiisay lacagta hooyo Maryan, ayaa sheegtay in Hormuud Salaam Foundation ay la socon doonto xaaladda hooyo Maryan iyo caruurteeda.
Maanta waxaan joognaa xarunta SWDC oo aan ku soo booqanay Maama Maryan Maxamed Xasan oo Ilaahay ugu deeqay mardhow afar caruur ah oo gabdho ah oo dhowaan ay ku dhashay Isbitaal Banaadir. Maamadan oo ka imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Cadale ka imaatay, degmada Cadale ka imaatay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay afartaas caruura siiyey. Maanta waxaan usoo booqanay bal inaan ugu deeqno. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqaysaa $5,000 Maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah si ay ugu kaalmaysato korriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha kusoo kaban karaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha kale ee ka qayb qaatay kaalmeynta Maama Maryan.
Hooyo Maryan oo goobta ka hadashay ayaa uga mahad celisay Hormuud Salaam Foundation kaalmada dhaqaale ee ay u keeneen, waxa ayna sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashadooda iyo caawintoodaba.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay. Waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha, waa u duceeyey. $5,000 waaye. Waa mahadsantaha, waana uga mahad celi 100%, waa mahadsantaha.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay burburiyeen xarumo ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha argagixisada ee gobolka Jubbada Hoose, siduu kusoo waramaya waryahayaga Qadar Iimaan Dhaqane.
Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo gudanaya waajibaadka ka saaran qaranka waxa ay burburiyeen fariisimo argagixisada ay ku lahaayeen deegaanada Dhasheegu ama Buulamaade iyo deegaanka Alamgaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanku waxa ay ku toogteen 8 ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, iyagoona miinooyin ka saaray qaar ka mid ah wadooyinka deegaanadii ay maanta howlgallada ay ka fulinayeen. Miinooyinkaasi oo ay doonayeen argagixisada inay la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku safra wadooyinka gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalkani, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Annaga waqti walbaba waxaan ku jirnay dagaal joogto ah aan kula jirnay khawaarijiinta inaysan maxaa tirahdaa aysan dadka shacabka aysan dhibaataynin, iyo weliba waxaan maxaa tirahdaa ku dadaalnay bisha maxaa tirahdaa soonqaad oo ay rabeen inay maxaa tirahdaa bulshada ay maxaa tirahdaa dhibaato u geystaan. Sidaas la'aaligeed Ilaahay baa mahadsan, dagaal dheer ee uu hormuud ugu yahay maxaa tirahdaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federal, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka iyo nabad sugidda iyo kuwa stateka dhammaanba waxaan ku guulaysanay. Ilaahayna maxaa tirahdaa ugu mahad celinaynaa in dadku ay maxaa tirahdaa si fiican nabad ay ku ciideen, nabad ay ku maxaa tirahdaa ku soomeen. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan maxaa tirahdaa aan ka safayn doono meelahay ku dambeeyeen oon ugu tegi doonno insha allahu, aan gacanta ku qaban doono caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, maxaa tirahdaa Bu'aale. Insha allahu waxaan isku furi doonaa meel walba meesha ay ku sugan yihiin iyo maxaa tirahdaa iyo caasimadda dhammaan. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa marka la afuro kadib howlgal maxaa tiraa ballaaran ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, maxaa kuwa maamulka dowladda Jubbaland, maxaa tiraa kuwa maxaa tirahdaa heeraheeda kala duwan iyo dhammaan ciidamada maxaa tirahdaa safka hore maxaa tirahdaa Nagu gacan siinaya inaan maxaa tirahdaa aan ka saarno nimanka dhaqarqabayaasha ee maxaa tirahdaa khawaarijiinta, maxaa yeelay waa argagixiso caalami ah oo ku dhuumanaya dhammaan meel walba oo maxaa tirahdaa nabada inay nabadda ka qaadaan raba. Marka sidaas la'alligeed waxaan mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka guulgari heli doono, aanan maxaa tirahdaa ku baxsan doono meel alle ay meeshay joogaan. Kuwa soo dhiibana maxaa tirahdaa si fiicanna loo soo dhoweyn doono. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la mara habaabiyey oo maxaa tirahdaa waxaan jirin, diin aan jirin loo sheegay oo raba in maxaa tirahdaa lagu dabshito arrinta, maxaa tirahdaa waxaan u sheegaya ugu baaqaya annagoo ka faa'iidaysanayna bisha ciid, bisha maxaa tirahdaa ciidda ah, maxaa tirahdaa insha Allahu tacaala inay isaga soo baxaan nimankaas been abuurka aan maxaa tirahdaa diinta wax diinta aanan ku salaysnayn ku dhaqmaya, rabana inay maxaa tirahdaa dhalinyarada yar ay maxaa tirahdaa maskaxda ka bedelaan ay ku dabshitaan. Sidaas laaligeed inay soo dhiibaan, gacmo furan baa lagu soo dhoweyn doonaa, dadkooday ka mid noqon doonaan, dhaqan celin baa lagu samayn doonaa, xorriyad bay heli doonaan. Waxaan u sheegayaa mar koowaad mar labaadba inay ka faa'iidaystaan xafiska uu fuliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maxaa tirahdaa dowlad goboleedyada dhammaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baaqay in maxaa tirahdaa ay iskaga soo tagaan nimankaas argagixisada ah ee aanan maxaa tirahdaa wax xaqiiqo ah oo diinta ku salaysan yahay maxaa tirahdaa aysan ku dhaqmaynin, aysan rabin ayagu inay dhintaan, laakiin ay rabaan inay dhalinyarada ay maxaa tirahdaa ay ku dabshitaan. Sida waxaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer Jubbaland aan ugu baaqayaa inay gacan ka siiyaan maxaa tirahdaa ciidamada qaranka iyo ciidamada maamul goboleedka dhammaan, ilaha nabadgelyada dhammaan, inay ku soo wargeliyaan waxay arkaan oo cadow ah. Hadday arkaan waa inay ku soo wargeliyaan, isla markaana si dadban iyo si toosba inay la shaqeeyaan maxaa tirahdaa ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan. Sidaas laaligeed waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu naga aqbalo acmaasheena saalaxa ah oon ku gudanay maxaa tirahdaa niyasami, annagoo maxaa tirahdaa caddaynayna addoonnimadeenna. Sidaas laaligeed inuu Ilaahay naga aqbalo, nabaddan iyo barwaaqadan aan haysanana Ilaahay maxaa tirahdaa uu noo sii wado insha Allahu tacaala, aan ka guulaysanno nimanka la yidhaha khawaarijiinta insha Allahu tacaala, aan ka saari doonno Soomaaliya iyo maxaa tirahdaa dhammaan inta ay maxaa tirahdaa deegaanada deriska dhammaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dhalinyarada ku nool caasimada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka maanduuriyaha iyo dhaqan xumada ka oo laga ciribtirayo magaalada caasimada ah. Sidai ku waramaysa waryaheena Sucaad Cabdilcasiis.
Maandooriyaha waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxa uu qayb ka yahay falalka amni darro ee ka dhaca magaaladan, waxa uuna baabi'iyaa mustaqbalka dhallinyarada. Maamulka gobolka Banaadir ayaana bilaabay howlgal lagu ciribtirayo isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah baararka ku yaalla magaalada Muqdisho oo loogu isticmaalo si aan qarsoodi ahayn, taasoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay albaabada iskugu laabeen, kuwa dhimanna ay isku laabi doonaan, sidoo kalena ay la xisaabtami doonaan ganacsatada iska leh baararka lagu cabo maandooriyaha.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xidhan yihiin, ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno.
Qaar ka mida dhalinyarada caasimadda ayaan weydiiyey sida u arkaan howlgalka lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Maasha Allah, waa dhowahay TV-ga qaranka waa ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed. Aad baan u soo dhoweynayaa nidaamka fiican oo hadda maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, waxyaabaha wanaagsan oo ku dhaqaaqay, sida aan arkaynay habeen hore oo kale in guddoomiyuhu gacantiisa uula tegey oo munkarka meesha ka socday uu gacantiisa ku baabi'iyey oo ku zuuliyey. Taasna waa mid diinteenna nafarayso, maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad aragtaan munkar, haddaad aragtaan gacantiinna ku zuuliya haddaad awood u leedahaan, haddaadna awood u laheenna afkiinna ku zuuliya. Meesha ugu dambeeda oo iimaanka waxa weeyaan in qofka qalbiga uu ka noco.
Maandooriyaha dagaalka lagula jiro waa dagaal aad iyo aad u fiican, waxaana sii rajeynayaa in lagula dagaalamo sida ugu adag ugu dhaqsiyada badan in loo joojiyo.
Meelaha waxa laga wadan waa in dee ayaga dhan kontrabaan waaye, waa in ayaga dhan lagsoo gebagabeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhawahay horta TV-ga qaranka, waa soo dhaweynayaa fikirkan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu keenay oo ah in maandooriyaha lala dagaalo. Aad baan u soo dhaweynaa maadaama dhalinyarada magaalada Muqdisho caweys iyo waxaan laga aqoon diinteena munaasabka aysan ogolayn. Aad baan u soo dhaweynaynaa, guddoomiyahana waa ku hambalyaynaynaa. Arrintan waa arrin looga bogaadiyey, waa arrinaan macnaha ugu hambalyaynayna diiniyan munkarka in lagu suuliyo gacanta iyo afka iyo adinka. Asagu maadaama guddoomiyuhu uu yahay, asaga waxaa laga rabaa inuu gacanta ku suuliyo.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimudiinka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay la dagaalanka maandooriyaha ee uu wado maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa loo baahan yahay in lagu taageero, loo ballan qaado in lala shaqaynayo. Wuxuu sameeyey radulficli alqabiix, ficil xun iyuu radiyey. Ha radiye, wuxuu ku radiyey ficilkaas wax u munaasib ah ayuu ku radiyey. Waxaa weeye inuu la soo baxay dhangadiisa iyo ushiisa oo ka haybad yarayn diradii Cumar bin Alkhadaab. Sidii diradii Cumar bin Alkhadaab, ushii Cumar bin Alkhadaab haybadda u lahayd ayay haybad u yeelatay guddoomiyaha gobolka ushiisa. Waa mahadsan tahay guddoomiye Cumar, guddoomiye Yuusuf, guddoomiye Yuusuf, waa mahadsan tahay. Culummada waa kugu garab taagan tahay.
Tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay la dagaalanka maandooriyaha goobaha lagu diyaariyo iyo goobaha lagu isticmaalo, waxaa yaraaday falalka amni darre oo qaybta ka ahaa maandooriyaha ee ka dhici jiray Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Miyuu Muqdisho ka dhaqan galay amarkii dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray ka oo ahaa in mootobajaadka laba qeybood loo qeybiyo xilli maanta ay ku ekeed waqtigii loo qabtay? Warbixintan waxaa diyaariyey waryaheena Hanad Karaama.
Waa 24-kii Abriil, waxay maanta ku beegan tahay toddobaadyo ka hor markii maamulka gobolka Banaadir uu u qorsheeyey gaadiidka mootobajaajta ee ka shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho in loo sameeyo jadwal, islamarkaasna jadwalkaasi uu dhaqan galo, kaasi oo ah in mootooyinka loo sameyn doono laba qayb oo A iyo B kale ah, oo ay qaybna maalin shaqayn doonto, qaybta kalena ay maalin kale shaqayn doonto. Haddaba maxaa amarkaasi ka dhaqan galay? Sideese u arkaan dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta amarkaasi? Ma yahay mid aan caqabad ku ahayn islamarkaasna yareyn kara jaamka caasimadda oo horey maamulka gobolka u sheegay inay tahay sababta keentay in qorshahaasi la sameeyo? Waxaan aragtidooda wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah dad dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta.
Ani ahaanteyda horta waa ku qanacsanahay, waa ra'yiga markaan ka hadlo, jaamkii saxmaddan waa kala yaraane, laakiin waxaa ka jeclaa lahaa intii A B loo qaybi lahaa, la dhihi lahaa macnaha maalin cad, maalin iyo maalin la dhihi lahaa, in la dhaho 12 saacna qaybaa shaqaysto, 12 saac kalena qaybaa shaqaysato, oo maalintii loo kala qaybiyo. Laakiin A B dad badan oo culays ku tahay in maalin ay shaqeyn oo ilmo koraaya, mootooyinka dadka ku nool oo reeraha laga biilaa. Marka laakiin amar dowla mudeec ninka deeda baa lahay.
Warniyo culays zaa'id waa horta, ma fahanti? Marka koowaad culayska waxaa keenaya taraafikada iyo dowladdii horta iyadaba isku dhex yaacsan tahay, ma fahanti? Midda kaleeta iyadoo macnaha jagboonti meelaha qaar oo taraafika lahayn, ma fahanti? Jaamka waxaasaa keenaya iyadaa dayacday meelihii ee haddana mootooyinka ay kusoo jeesataniyo. Mootooyinka awalba arsaaqada Ilaahay nin walbe, laakiin wax soconaya maha. A B waa kasoo horjeednaa anaga. Canshuurtana waa la kordhiyey, canshuurtana wax mana dhimooy. A B ne khasaaro weyn waa, saaxib.
Waxaa laga yaabaa roon ama rabbiyaa og inaynu roontaa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay jaamka magaalada waxa keenay nin kastoo xil loo dhiibaa hortiisa u xirtaa, waddooyinka xirana jaamku ka imaan karaa. Markii gaadiidkuna bato, wadda aanan lagu darayn ee wadda kooba la xirayo, jaamku halkaasuu ka dhalan karaa. Amaana inay mooto ay jaam keento anigu u malay maayo, ila maahan. Anigu inaan isdiiwaan gelsho diyaaran u ahay, laakiin xarumihii weli waa buuxaanoo waxa waaye dadkii asaa meel laga istaagaa lalayahay. Laakiin annagu waxaan leenahay, haddii annagu dadka mootaaleyda aan nahay, magaaladan ifkeedu waa annaga, maalka la qaato waa annaga, mariinku waa annaga. Maamulka maanta midda uu haminaya uu isleeyahay Meelaad ku martaa maalkiisa waa mootaaley, laakiin ayagu ma ogo madaxweyne hadda magaalada u sarreeya, madaxweyne annaga noo eh inaan anagu ka sarreyno dadka mootaaleyda ma ogo. Hal maalin haddaan isku mowqif naqano, mari noola dhisi waaye, maalkeenna aan gashanno, meel caafimaad la waaye maanta aan gashanno, yah amba maado waxbarasho la waaye markaan aan samaysano haddaan nidhaah, madaxweyne xataa uma baahnin, annagaa ka maal badan.
Horta barnaamijka mootooyinka loo dhigay wax tale ee lagama siin, wax mootoley tale ee laga siiy ma leh. Midda kale waxaa sheegaa mootadaan ummad badanaa ku nool. Nidaam muxuma, nidaamka waa soo dhaweynayna, waa fiican yahay, laakiin waxaa cabasho ka nahay lacagta mootada lagu bixinayo, mootada rinjiga la marinayo oo iyada dhan la buufinayo, iyo leesin la'aan mootada haddii meesha lagu areeyo lama soo bixinayo adoo leesin wadan. Waxaa waaya dadka mootada wado dad masaakiina koro ku wadaa jira, leesinka 200 iyo xeebaa u tagaa. Dad koro ku wado maalintaas waxay soo shaqaystaan cunaa mootada wada. Intee leesin dadkaas guryaha maa fadhiisaayaan? Leesinkii lacagtiisa lama yarayn. Aniga hadda haddaa saaka mooto oo leesin goosoo la dhaha, leesin ma jaran karo. Marka gobolka Banaadir sheekada uu keenay wax talagelin iyo tale ala lama siinin, waa inay taas abashaan ka nahay.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho markaad joogto, waxa ugu badan ay indhaha qabanayaan waa gaadiidka mootobajaajta, waana gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Maamul gobolku wuxuu sheegay in tirabadinadaasi ay keentay jaamka iyo saxmadda magaalada ka jirta. Waxaase haatan muuqata in badi dhalinyaradu ay weli qabaan dhaliilo ku aadan amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dalka Suudaan waxaa aada uga socda daadgureynta dadka ay wadamada ka joogaan ee ajaanibta ah. Dalalka Talyaaniga, Holland, Gariiga ayaa sheegay inay qorsheynayaan dadaalo samate bixin ah, halka Jarmalka iyo Faransiiska Axaddii ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen daadgureynta muwaadiniintooda iyo kuwa dalalka kale ka yimid. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay daadgureeyeen in ka badan 100 qof oo joogtay Suudaan, waxaana dhinaca kale ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska uu sheegay in ay soo badbaadiyeen diblomaasiyiin Ingiriiska ah iyo qoysaskooda oo ku sugnaa Suudaan. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay 15-kii bishan, waxauna sababay dhimashada ugu yaraan 420 qof iyo dhaawacyo fara badan, halka la tilmaamay inay jiraan burbur hantiyadeed. Kooxaha iska soo horjeeda ayaa ku dagaalamaya caasimada Khartuum, waxaana jira malaayiin qof oo ku xayiran guryaha, kuwa ay la soo darseen biyo iyo cunto yari. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ee idiin warmayay, aniga inta kala qayb gashay. Nooli kulanti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.